أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في من قرأ حرفا من القرآن ما له من الأجر. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa'a yimid, fii man qofna ku yimid, qofkaasoo qara'a akhriyey, xarfan xaraf, xarafkaasoo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah, maa shay buu ku yimid, shaygaasoo lahu qofkaasoo sugnaaday oo min alajri ajar ah. Waxaan ku soo jirnay kitaabu fadaa'ili alqur'aani can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qur-aanka fadliga uu leeyahay suuradihiisa qaybo ka mid aha gooni loo soo sheegay, haddana fadli ka wada dhexeeya qur-aanka akhriskiisa yuu sheekhu halkan ka sheegayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Abu Bakr Alxanafi, xadaanaa Daxaak bnu Cuthmaan, can Ayuuba bni Muusa qaala wuxuu yidhi Ayuub: samictu waxaan maqlay Muxamed bna Kacb Alquradi yaquulu xaaluu leeyahay Muxamed: samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bni Mascuud, saxaabiga layidhaha Cabdullaahi bnu Mascuud, yaquulu xaaluu leeyahay Cabdullaahi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qara'a akhriya xarfan xaraf, xarafkaasoo min kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa qur'aanka ka mid ah, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi bihi xarafkaas uu akhriyey sababkiina uu ku leeyahay xasanatun xasanuu ku leeyahay thawaab, walxasanatu xasanaduna bicashri amhaalihaa 10 laabkeed weeye. Halkii xasano qofku uu la yimaado 10aa looga dhigayaa, halkii xarafoo qur-aanka ka midooda akhrisaana waa xasano. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa aquulu dhihi maayo alif laam miim, saddexdaas xaraf oo alifta iyo laamta iyo miimkaa dhihi maayo buu yidhi xarfun xaraf weeye, walaakin alifun aliftu xarfun waa xaraf oo 10 ajaray leedahay, wa laamun laamtuna xarfun xaraf weeyo 10 ay leedahay, wa miimun miimna xarfun xaraf weeyo 10 ay leedahay. Marka alif laam miim qofku markuu yidhaahdo oo saddex xaraf sidaas ugu dhawaaqo qur-aanka ka mid ah, 30 ajar uu leeyahay. Halkii xarafba hal ajar weyn, waa inta ugu yar oo qur-aanka akhriskiisa laga helo. Waa beer iska baxaysa oo kuu baxaysa mar haddaad qur-aanka intaad ka taqaanid akhrisid, halkii xarafba 10kaas ajaraad ugu yaraan leedahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, saxiixun haddana saxiixa, gariibun gariib ah, min hada kan xaggiisa uu qariib ka yahay alwejhi ee dariiqa ah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu waxaan maqlay Qutaybata, sheekhiisii Qutaybata bnu Saciid, yaquulu xaaluu leeyahay Qutayba: balaqanii waxaa i soo gaaray anna Muxamed bna Kacab Alquradiya, Muxamed bnu Kacab Alquradi, wulida in la dhalay fii xayaati nabiyi, nabigu intuu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Wa Muxamed ibnu Kacabna yuknaa yukanna waxaa loogu kunyoodaa Abaa Xamsata. Waa taabiciga Cabdullaahi bni Mascuud xadiidka ka soo wariyey, waa nin noocaasa buu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaadaakani xadiidkani asaxu asagaa ka saxiixnimo badan cindanaa annaga agteenna min xadiidi Cabdisamad can Shucbata uu ka wariyey, xadiidka Cabdisamad oo Shucba ka wariyey. Wa yurwaa waxaa kaloo la warinayaa hada alxadiidu xadiidkan haddaan soo marnay min hayri hada midkan hayrkii baa lagu wariyey alwajhi ee dariiqa can Ibni Mascuudina laga soo wariyey, oo Maxamed binu Kacb Alquradi cidaan ahayn yaa Ibni Mascuudka ka soo warisay. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey xadiidka, halkaas wow maydin dhigaa mase rawaahu keliya wey? Wow maydin dhigaa. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey xadiidka Abulaxwas can Ibni Mascuud, sida Maxamed binu Kacab uu uga soo wariyey Ibni Mascuudka yaa isaguna wuxuu ka soo wariyey Abulaxwaska ka soo warinaya. Wa rafacahu xadiidka waxaa nabiga uu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam bacduhum ruwaadda qaarkood, wa bacduhum qaarkoodna.
Wawaqafahu bacduhum, qaarkoodna wuxuu ku joojiyey Ibni Mascuud, can Ibni Mascuud, cala bni Mascuudin weeye macnaheedu. Cabdullaahi bni Mascuud ayay maaragtay yay ku joojiyeen. Wawaqafahu bacduhum can Ibni Mascuudin. Marka xadiidkii wuxuu noqday mawquufun min jiha, marfuucun min jihatin ukhraa. Macnuhu waa sidaas. Hadda isagoo marfuuc ahaan soo marnay oo Maxamed bin Kacab Alquradi Cabdullaahi bin Mascuud oo ka wariyey, Cabdullahi bin Mascuudna nabiguu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, saasuu marfuuc ku ahaa, laakiin riwaayo mawquufaa jirta. Baabun, hada midkani baabun baab weeye. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana Axmed bnu Maniic, xadathana Abu Nadri, xadathana Bakr bnu Khunays, can Leyth bni Abi Sulaym, can Zayd bni Ardaata, can Abi Umaamata qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa adina Allaahu, Ilaahay ma aqbalin. Idankan waxaa looga wadaa aliqbaalu min Allahi tacaala bialra'fati waalraxma, waa aqbalka Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maaragtay uu Ilaahay ka aqbalo camalkii ou la yimid. Maa adina Allaahu, Ilaahay ma aqbalin, licabdin, addoon, fii shayin, shay ugama aqbalin, shaygaasoo afdala ka fadli badan, afdala mid ka fadli badan kuma aqbalin, min ragcatayni, laba ragco, labada ragcoo yusalliihima uu tukanayo. Yacni afdalu lcibaadaat yaa salaada ah, asalaatu khayru mawduuc. Wa ina albira, samafalkana, la yudaru, waxaa lagu kala geeyaa buu yidhi oo lagu kala bixiyaa calaa ra'si alcabdi, addoonka madaxiisa korkiisa, maadaama intuu daa'im ku yahay fii salaatihi, salaadiisa. Wanaaggaasaa salaadu leedahay oo samafalkii iyo birigii macnaheedu waxa weeye raxmadda iyo thawaabka oo atharulbiri ah yaa qofka musalliga ah maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shubayaa intuu salaada ku jiro, raxmaddaas Ilaahay buu ku jiraa. Wamaa taqaraba, uma dhowaadaan, alcibaadu, addoommuhu, ilallaahi, Ilaahay uguma dhowaadaan, bimithli maladii, kii oo kale, kharaja ay nasala, ka soo degay, minhu, min Allah, Ilaahay xaggiisa, waa Qur-aanka kariimkaah. Yacnii camalka salaada iyo kuwa kaleaho wanaagsan waxaa ka sii wanaag badan oo ka sii weyn Qur-aanka oo Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala, akhriskiisii iyo camalfalkiisiiba. Qaala Abunadri, Abunadri wuxuu yidhi oo ruwaadda xadiidka ka mid ah, waa raawigii Bakar ibnu Khunays ka soo wariye, yacni wuxuu ula jeedaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam maa kharaja minhuda alqur'aana, qur-aanku ula jeedaa. Kharajaduna bimacnaa nasala weeyo, riwaaya sidaas ahayd. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, hada alxadiidu, xadiidkan, can Zayd bni Ardaata ayaa laga wariyey, can Jubayr ibni Nufayr. Awal riwaayadii hore Zayd bnu Ardaata wuxuu ka wariyey Abu Umaama oo saxaabigaasuu ka wariyey oo sidaasuu xadiidku marfuuc ku ahaa. Can Jubayr ibni Nufayr waa riwaayo kale, can inabiyi sala Allahu aleyh wasalam, huwa mursalun, waa mursal markaas xadiidkani. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa bidalika, riwaayadaas Zayd bnu Ardaata can Jubayr ibni Nufayr ee mursalada waxaa noogu sheekeeyey buu yidhi Imaamu Tirmidi Isxaaq bnu Mansuur, xadaanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, can Mucaawiyata, can Ilcalaa bn Alxaarith, can Zayd bni Ardaata, can Jubayr bni Nufayr qaala, wuxuu yidhi Jubayr: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Marka Abu Umaama ka maqan Jubayr iyo nabiga inta udhexaysa sala Allahu aleyh wasalam, saasuu mursal ku yahay. Innakum, adinku, lan tarjicuu, ula soo laaban maysaan, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah, biafdala, wax ka fadli badan, mima ladiikii kharaja ay nasala, ka soo degay, minhu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Yacni wuxuu ula jeedaa alqur'aana, qur'aanka. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib, laa nacrifuhu, mana garanayn xadiidkan, ila min hada alwajhi, dariiqan maahane. Wa Bakar bnu Khunays, Bakar bnu Khunays ninka la yidhaha waa Leyth ibnu Abi Sulaym ninka xadiidka ka soo wariye. Qad takallama fiihi, waxaa ku hadlay Ibnulmubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak ayaa ku hadlay. Wa tarakahu, Cabdullaahina waaba ka tegaba Bakarka, fii aakhiri amrihi, amarkiisii aakhirkiisa, oo wuxuu yidhi: laysa bishayin, nin la qabsan karo sanadkiisa ma ahan. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Maniic, Xadaanaa Jariiru can Qaabuus bni Abi Dabyaan can abiihi, aabihii Dabyaanka xaggiisuu ka warinayaa, can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas radia allaahu canhuma, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladii kii qofkii laysa uusan ahayn fii jawfihi, ay fii qalbihi, jawfka qalbiga looga jeedaa, qalbigiisa uusan ahayn shay-un shay, shaygaasoo min alqur'aani, qur-aanka ka mid ah, kalbeyti, gurigii oo kale weeye, alkhariibi ee kharaabka ahaa. Quluubta waxaa lagu camiraa iimaanka iyo qur-aanka akhriskiisa. Baadinkana waxaa qurux u ah ictiqaadka xaqiiqada ah oo qofku maaragtay caqiido saxiixa uu ictiqaadiyo, fakarka uu ka fakaro Ilaahay nicmooyinkiisa. Marka intaas qofkii aan haysanin guri kharaab ah oo baaba'ay oo maaragtay dhinacyada ka dumay oo kale uu la mid yahay. Macnuhu waxaa weeye qur-aanku qofka wuxuu u keenaa darajo sare. Hadduu in yar ka yaqaano intaasuu ku sharafoobayaa, laakiin qofka aan waxba ka oqoon qur-aanka wax badanaa ka maqan. Macnuhu waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada xadiiun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Abu Daawuud Alxafari wa Abu Nucaym, labadaa sheikha ka wada warinaya, can Sufyaan can Caasim bni Abi Nujuud can Zir bni Xubaysh can Cabdillaahi bni Camr can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, asagoo tilmaamaya mansilatu saaxibi alqur'aan, qofka xaafidulqur'aanka oo saaxibulqur'aanka qiyaamaha. Yuqaalu waxaa lagu yidhaahdaa lisaaxibilqur'aani, qur'aanka saaxibkiisa qofka ah, waa qofka qur'aanka yaqaana ee akhriskiisa iyo camalfalkiisaba laasima. Waxaa lagu yidhaahdaa aakhiro: iqra' akhri qur-aankaad adduunka ku akhrin jirtay, wartaqi, kor darajooyinka jannada, kor u kor, waratil, u tartiibi qur'aanka, kamaa sidii kunta aad ahee turatilu mid u tartiibiya fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda u tajwiidinayo, xuruufta maaragtay ka bixinaya makhaarijteediiyo meelihii istaaga ku istaagaya, meelihii xariirinana xariirinaya. Fa inna mansilataka, adiga darajadaadu, cinda aakhiri aayatin, aayad midda ugu dambaysa agteeda weeye, aayaddaasoo taqra'uhaa aad akhrinaysid. Aayadda ugu dambaysa meeshii kaga istaagto, halkaasa darajadaada jannadu ku egta. Qofkii marka qur-aankuga dhan yaqaana darajada meesha ugu koraysa uu tegayaa, meesha ugu sarraysa ayuu tegayaa. Qofkii in yar ka yaqaanaana intaas intii la eg oo isaguna helayaa, qadi maayo. Laakiin qofka qadsani, ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aani wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun, kan waa xadiid xasanun oo wanaagsan, saxiixun oo haddana saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan can Caasim. Sufyaan horey waxaa uga soo wariyey Abu Daawuud Alxafari iyo Abu Nucaym, labadaas sheekha sanadkii hore ka soo wariyey. Haddana waxaa ka warinaya Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan can Caasim bihada midkan alisnaadi, isnaadka Caasimku wixii ka dambeeyey, can Zir bni Xubaysh can Cabdillaahi bni Camr can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada alisnaadi, sidaas wey. Naxwahu wuxuu warinaya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi naxwahu, naxwi xadiidi Abi Daawuud wa Abi Nucaym. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Nasr bnu Cali Aljahdami, xadaana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith, akhbarana Shucbatu can Caasim can Abi Saalix can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qaala wuxuu yidhi rasuulku: yajii'u, waxaa imaanaya, alqur'aanu, qur'aanka ayaa imaanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigeeyow, xallihi, biladay. Qofka saaxibulqur-aanka ahay ayuu leeyahay: ilaahu bilad u xir, xallihi, ilaahu biladay oo qurxi. Bilad waa laisku qurxiyaa. Fayalbasu, markaasuu Ilaahay wuxuu ugu labisayaa qofka saaxiibulqur-aanka oo qur-aanku ka codsaday in la qurxiyo taajal karaamati, karaamada duubkeeda yaa Ilaahay ugu labisayaa. Uma yaquulu, haddana qur-aankii wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigayow, zidhu, u ziyaadi qurxinta. Fayalbasu, markaasuu Ilaahay ugu labisayaa xullata alkaraamati, karaamada isku jooggeedii iyo quruxdeedii.
Uma yaquulu, markaas kadib ayuu wuxuu leeyahay xullat alkaraama, karaamada biladeedii markii loo xiro. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay qur'aankii: yaa rabbi, rabbigayow, irda, ka raadi noqo, canhu, qofkan saaxiibulqur'aanka ah oo adduunka igu akhri jiray, igu camal fali jiray, ilaahu ka raadi noqo. Fayardaa, markaasuu Ilaahay ka raadi noqonayaa, canhu, qofkii xaggiisa. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa lagu leeyahay, lahu, qofkii saaxiibulqur'aanka ahaa: iqra', aqri, warqa, markaas kor derajada oo kor waad. Riwaayadii hore wartaqi ay ahayd oo ficlo amarkaasi irtaqaa xaggeeduu ka yimid, kanna min raqa'a oo bimacnaa sacida ah, waa koray. Markaas hamsadii waxaa loo isticmaalay mucaamalata xarfilcila. Irqa, kor oo kor waad darajooyinka jannada. Wayusaadu, waxaana loogu siyaadiyaa, bikulli aayatin, aayad kastana waxaa loogu siyaadinaa oo lagu siinayaa xasana, xasana lagu siinayaa. Darajadaas iyo wanaaggaas ayuu leeyahay qofka saaxiibulqur'aanka ahi. Waa liibaanay qofkii qur'aanka inta barta haddana ku camalfala. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasu xasanun bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Maxamed bnu Jacfar, xadaanaa Shucba can Caasim. Shucbo hore sanadkii hore waxaa ka soo wariyey Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith. Waa riwaayo kale oo Maxamed binu Jacfar ka warinaya Shucba. Can Caasim ibni Bahdalata can Abi Saalix can Abi Hurayrata, wuxuu Maxamed binu Jacfar Shucbe ka warinayaa naxwahu naxwa xadiidi Cabdisamad ibni Cabdilwaarith. Walam yarfac, Maxamed binu Jacfarna uma kor yeelin hu xadiidka ila nebiyi, nabiga sala allahu aleyh wasalam, ee mowquufuu ka dhiga, mowquufun cala Abi Hurayra. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi labada riwaayadoo, riwaayada mowquufada iyo riwaayada marfuucada ah, yaa Imaamu Tirmidi ou kala rajaxayaa. Markaasuu yidhi: wahaada, sanadkan dambe oo maaragta mowquufka ah, yaa asaxu, fayoobi badanoo, min xadiidi Cabdisamad ibni Cabdilwaaridka ka fayoobi badan xadiidkiisa xaggiisa can Shucbata uu ka wariyey. Riwaayatu Maxamed bin Jacfar asaxu min riwaayati Cabdisamad can Shucba. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Cabdulwahaab bn Alxakam Alwaraaq Albaqdaadi, xadaana Cabdulmajiid bnu Cabdilcaziiz can ibni Jurayj can Ilmuطalib bni Cabdillaahi bni Xandab can Anas bni Malikin qaal, Anas bnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: curidad, waxaa loo soo bandhigay, calaya, dushayda, ujuuru ummatii, ummadayda ajaryaasheeda, xata alqadaatu, xataa ajru lqadaat, qashinka ajarkiisii xataa waa la ii soo bandhigay, qashinkaasoo yukhrijuhaa uu ka bixinayo alrajulu, ninku, min almasjidi, masjidka. Qashin masjidka dhexdiisa aad ka bixiday oo inta ka xaaqdaa dibadda u saartay, ama hal qashin ha ahaado ama wax ka badan ha ahaadee, ajarka xataa uu leeyahay waa la ii soo bandhigay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa curidad calaya, waxaa kaloo dushayda loo soo bandhigay, dunuubu ummatii, ummadayda dembiga ay geli doonto. Falam ara, mana aanan arag buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, demban, dembi, dembigaasoo acdamo ka weynan badan, min suuratin, min nisyaani suuratin, suurad halmaankeed, suuraddaasoo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, oo aayatin, ama aayad halmaankeed, suuraddaas ama aayaddaasoo uutiyahaa, qofka la siiyey, uutiyahaa, la siiyey aayadda ama suuradda, rajulun, nin, uma markaas ka gadaalna nasiyaha oo uu iloobay. Xadiidkanina wuxuu ka digayaa halmaanka qur-aanka inta la barto in la sii daayo. Halkii xarafoo qur-aanka ka midaba dembiyaa lagaaga qoraya, waa xaalad adag weeye. Meesha maaragtay haddii aad akhrisid qur-aankii halkii xarafba ajar lagaaga qori lahaa, yaa culays kale ku soo fuulaya oo dhinacaasa. Marka qur-aanka in laga warqabo weeye. Tacaahadu lqur'aana buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka ku laalaabta oo ka warqaba, maxaa yeelay waa ka fakan ogyahay geel dabarka laga furay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun laa nacrifhu, xadiidkaasna ma garanayno, ila min hada, kan xaggiisa maahan, alwejhi, wejiga. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi mar labaad: wadaakartu, waxaan la xusiistay buu yidhi oo aan ku mudaakaroonnay, bihi, xadiidkii, Moxamed ibna Ismaaciil, Moxamed bin Ismaaciil ayaan la xusay buu yidhi. Daakartu, waxaan la xusay, bihi, xadiidka, Moxamed ibn Ismaaciil, waa Imaamu Albukhaari.
Xadiidkanaan ku sheekaysannoon ka hadalnay buu. Falam yacrifhu Imaamu Albukhaari, ma uusan garan xadiidkan. Wastaqrabahu, waana qariibsaday oo xadiidkan Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi xadiidkan ma aqaano. Qaala Muxamedun, wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari mar labaad: walaa acrifu, u garan maayo, lilmudalib ibni Cabdillaah, waa Mudalib ibni Cabdillaahi ibni Xandab, ninkaan soo maraynay oo xadiidka Anas binu Maalik ka soo wariyey, uma aqaana buu yidhi samaacan maqal min axadin, qof xaggii uu ka maqlay, qofkaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalama, ilaa qowlahu, Mudalibka hadalkiisii maahane uu yidhi: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey, man, qofkaasoo shahida, xaadiray, khudbata nebiyi, nabiga khudbadiisa, sala allahu calayhi wasalam. Halkaas xadiidun baan ka xasuustaa buu yidhi, wax samaac ahoo saxaabada uu ku leeyahay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi mar labaad: wa samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi ibna Cabdiraxmaan yaquulu, xaaluu leeyahay Cabdulaahi: laa nacrifu, annagu u garan mayno, lilmudalibi, Mudalib, samaacan min axadin, qof xaggii uu ka maqlay, qofkaasoo min asxaabi nebi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Marka Imaamu Albukhaari iyo Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaanba waa isku war. Qaala Cabdulaahi, Imaamu Tirmidiya wuxuu leeyahay, qaala Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: wa ankara Caliyu bnu lmadiini, sheekhaas naaqidkaahi wuxuu inkiray an yakuuna almudallibu, mudallib inuu ahaado, samica mid ka maqlay xadiid min Anasin, Anas. Marka dhammaantood waxay ku wada shubanayaan in maaragtay inqidaac xadiidka uu ku jiro oo mudalibka ninka la yidhaahdaahi uusan maaragta Anas bin Maalik xadiid ka soo qaadin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkaani baabun, baab weyo bilaa tarjama ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxmuud bnu Khaylaan, xadathana Abu Axmed, xadathana Sufyaanu can Ilacmash can Khayhamata can Ilxasan can Cimraan bni Xusayn annahu Cimraan mara, wuxuu soo maray, calaa qaari'in, mid qur'aan akhrinaya, calaa qaasin miyaa idin dhigan, mid qisaynaya oo qisaynaya uu markaas noqonaya qaari oo aniga ii dhigaa, calaa qaari'in kaasoo yaqra'u akhrinaya, haddii calaa qaasin la yidhaahdana mid qisaynaya, kaasoo yaqra'u akhrinaya qur'aanka, qur'aanku akhrinaya. Uma sa'ala, markaas kadib haddana dadka wax weydiisanaya. Marka hore qur'aanku inta uu akhriyo yaa dadku markay codkiisa ka helaan ay soo aruuraan oo gacanta horsanaya, markaasuu leeyahy waxisiiya hadde. Fastarjaca, markaasuu istirjacsaday, wuxuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cimraan ibnu Xusayna sidaas le saxaabigaas. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Cimraan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: man qara'a, qofkii akhriya, alqur'aana, qur'aanku, falyas'alillaaha, Ilaahay ha ku weydiisto wuxuu rabo adduunya aakhiraba, bihi, qur'aanka, fa innahu shaniye sayajii'u, waxaa imaan doona aakhiru zamaanka, aqwaamun, dad qoomyaal, kuwaasoo yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, yas'aluuna bihi, qur'aanka ay akhrinayeenna wax ku weydiisanaya, annaasa, dadka. Oo qofka inta maaragtay wacdi u jeediyaan, markii dadku u dheg raariciyo wacdigiisa laga helo, markaasuu su-aasha ku lifaaqaya. Ama qur'aanku akhrinaya, waa qof cod fiican oo dadku codkiisa danaynayaan, markay isu yimaadaan yuu leeyahay waxaa laysiiyo. Marka waa aakhiru zamaanka waxyaabaha calaamooyinkiisa yay ka mid tahay ee qofku mar hadduu qur'aan akhriyo, Ilaahay agtiisa wax weynuu ku leeyahay, Ilaahay waa aqbalayaa. Ducadana bacda qiraa'ati alqur'aani waaba mustajaaba. Marka mar haddii Ilaahay makaniyo inuu qur'aankii akhriyo, Ilaahay ha weydiisto min umuuri dunya wa umuuri alaakhira, adduun iyo aakhira wuxuu rabo. Wa qaala Maxamuud ibnu Khaylaan wuxuu yidhi buu yidhi Imaamu Tirmidi: wa haada, midkan Khayhamatu ninka la yidhaaho Xasanulbasri ka soo warinayahay, Khayhamatu wey Albasriyu ee magaalada Basra loo nisbeeyey, alladii Khayhamihii rawaa canhu, xaggiisa uu ka wariyey Jaabir Aljucfi. Walaysa, ma ahan buu yidhi, huwa Khaythamaha sanadka noogu jiraahay Khayhamata bna Cabdiraxmaan maahan. Wa Khayhamatu, Khaythama haadaa oo kanahina, shaykhun, waa shaykh buu yidhi, shaykhaasoo basriyun, Basre loo nisbeeyey, yukna, waxaana looga kunyoodaa Abaa Nasrin. Saas ma idin dhigaa? Abaa Nasrina looga kunyoodaa. Qad rawaa, wuxuuna ka wariyey sheekhaani axaadiid can Anasin, Anas ibni Maalik xaggiisu wuxuu ka wariyey axaadiida, xadiidyaal.
Waqad rawaa Jaabir Aljucfi, Jaabir Aljucfina waa ka wariyey can Khayhamata, Khaythamaha oo haadaa kan ah oo sanadka noogu jiro reer Basraa ayuu ka wariyey aydan noqoshay axaadiida xadiisyaal. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun, laysa mana ahaan isnaaduhu bidaaka, kaas qawiga ma ahan buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Ismaaciil Alwaasidi, xadaana Wakiicun, xadaana Abu Farwa Yaziid ibnu Sinaan ah Abu Farwuh, can Abilmubaarak can Suhayb qaala, wuxuu yidhi Suhayb: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: maa aamana, ma rumayn, bilqur'aani, qur'aanka, man qof qofkaasoo istaxalla xalaalaystay maxaarimahu, qur-aanku wuxuu xaaraantinimeeyey. Qofkii xalaalaystay wixii Ilaahay qur-aankiisa ku xaaraantinimeeyey, qofkaasi iimaan ma lahan uu leeyahay, oo macnaa waa uu ku gaaloobayaa. Istixlaalu maa xarama Allahu tacaala fi lqur'aani gaalnimay keenaysaa, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka waa inaad wuxuu xalaaleeyey xalaalaysaa, wuxuu xaaraantinimeeyey inaad xaaraantinimaysaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad rawaa Moxamed ibnu Yaziid ibni Sinaan ayaa xadiid ka wariyey can abiihi, aabihi Yaziiduu ka wariyey, hada alxadiid, xadiidkan. Fazaada, wuxuu ku ziyaadiyey Moxamed binu Yaziid fii hada midkan alisnaadi, isnaadka, can Mujaahidin can Saciid bni Almusayib can Suhayb, intaasuu sanadka ku kordhiyey dheh. Walaa yutaabacu, lagumana raacin Moxamed ibnu Yaziid calaa riwaayati, warintiisa noocaasa. Wa huwa Moxamed binu Yaziidna daciifun, waa nin daciifo wiyo rijaalu dacfi ka mid ah. Wa Abulmubaarak oo sheekhiisa ahina rajulun, nin weeye kaasoo majhuulun, aan la oqon buu yidhi. Marka ciladahaasuu xadiidku qabaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun laysa uusan ahayn isnaaduhu, isnaadkiisu, bidaaka, kaas qawiga. Waqad khulifa, waan la khilaafay buu yidhi, Wakiicun fii riwaayatihi, warintiisa. Wa qaala Muxamedun, wuxuu yidhi Muxamed, waa Muxamed binu Ismaaciil imaamu Albukhaari, Abuu Farwa, ninka Abuu Farwa la yidhaahdo kunyadiisa Yaziid ibnu Sinaan ah, Alrahaawiyu, oo Rahaawo loo nisbeeyey, laysa ma ahan buu yidhi bixadiidihi, xadiidkiisa, ba'sun, dhib kuma sugna. Muxamed ibnu, waxaan leeyahay Yaziid ibnu Sinaan xadiidkiisu wax dhiba ma lahan, ilaa riwaayata bnihi, wiilkiisa Muxamed warintiisa maahane, Muxamedin ah, canhu, aabbaha xaggiisa uu ka wariyey Abu Farwaha. Fa innahu, wiilkiisa Muxamedihi, yarwi, wuxuu ka warinayaa, canhu, Yaziid ibnu Sinaan xaggiisa oo aabbihii ah, manaakiira, axaadiis munkara waayahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Carafata, xadaana Ismaaciil ibnu Cayaash can Baxiir ibni Sacad. In badanaan soo marnay, waa mukabar, musaqar maahan, Buxayr maahan. Can Baxiir ibni Sacd can Khaalid ibni Macdan can Kathiir ibni Murata Alxadrami can Cuqbata bni Caamir qaala, wuxuu yidhi Cuqba: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: aljaahiru, kan la jahra, bilqur'aani, qur'aanku, kaljaahiri, kii la jahrayoo kale weeye, bisadaqati, sadaqada. Waalmusiru, midka siraysta oo qarsanaya, bilqur'aani, qur'aanka akhriskiisana, kalmusiri, kii siraysanayay oo qarinayay oo hooshoos u bixinayay, bisadaqati, sadaqada ayuu la mid yahay. Marka sadaqada qofka in lagu dayanayo iyo inaan lagu dayanaynin yaa loo kala qaadi jiray. Qur-aankuna waa sidoo kale, haddii lagu dayanayo inuu kor u qaadaa fiican oo maaragta wanaaggaas looga daydo. Haddii aan looga dayanayna waa sadaqadii oo kaleoo hoos inuu maaragta u bixiyaa, inuu hoos u akhriyo qur-aanka fadli badan. Mucallimna ahayn, qof la dhegaysanayana markaas uusan ahayn, waa inuu hoos u akhriyaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa macnaa haada, midkan macnihiisu, alxadiidi, xadiidka, ana aladii, kii, yusiru, siraysanaya, biqiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisu, afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, min aladii, qofkii, yajharu, la jahraya, biqiraa'ati alqur'aani, oo kor u qaadaya qur-aanka akhriskiisa. Lianna sadaqata siri, qarsoodida sadaqadeedu, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, min sadaqati alcalaaniyati dheh, muujinta sadaqadeedii. Wa inamaa macnaa haada, midkan macnihiisuna waxa weeye, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, qiraa'atu lqur'aanku waxay u fadli badan tahay qarinta iyo hoos u akhriska, Likay ya'mana, si oo uga aamin ahaado, alrajulu, qofka ninka akhrinaya Qur-aanka, min alcujbi, layaab, si uusan isagu isu ajabgelin. Lianna aladii kii yusiru siraysanaya bilcamali camalka laa yukhaafu looga baqi maayo calayhi korkiisa alcujbu layaab, oo isla yaabo isagu isla fiicnaado, maa yukhaafu in sida looga cabsanayo calayhi ninka korkiisa filcalaaniyati kor u qaadista iyo muujinta. Qofka maaragtay qirada kor u akhrinaya yaa u dhow cujbi iyo istustus iyo waxyaabahaas aan wanaagsanayn, laakiin mar hadduu hoos u akhrinayo inuu ka nabadgalay u badan tahay. Baabun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Saalix bnu Cabdillaah, xadaana Xamaad bnu Zayd can Abi Lubaaba qaala, wuxuu yidhi Abu Lubaaba: qaalat Caaishatu, ummuna Caaisha waxay tidhi: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, laa yanaamu midaan ku seexan calaa firaashihi gogashiisa korkeeda xataa yaqra'a ilaa uu akhriyo Banii Israa'iil, suuratu Bani Israa'iil la yidhaha, suuratu Nisaa yaa hadda loo wadaa, iyo wazumar, suuratu Zumar, labadaas suuradood. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Wa Abuu Lubaabata, Abuu Lubaaba midka la yidhaahay saxaabigii maahane, shaykhun sheekh weeye, oday weeye, basriyun oo reer Basraa. Qad rawaa canhu, xaggiisana waxaa ka wariya xadiida Xamaad ibnu Zayd hayra xadiiin, xadiid kayrkii buu ka wariyay, yacni xadiid badan. Wayuqaalu, waxaana loo yidhaahdaa Abulubaaba waa kunyadiise, ismuhu, wayuqaalu waxaa la yidhaahdaa ismuhu Abulubaaba magaciisu Marwaan weyn waayahay, Marwaan Alwaraaq Albasri, waa imaam hiqa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: akhbaranii bidalika, kaas waxaa ii sheegay buu yidhi magaciisa Marwaan la yidhaahdo Muxamed ibnu Ismaaciil fii kitaabi taariikhi, kitaabkiisa kitaabu taarikhi, taariikhu lbukhaari la yidhaah, yaa Imaamu Lbukhaari iigu sheegay buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Caliy bnu Xujrin, akhbarana Baqiyatu bnu lwaliid can Baxiir ibni Sacd can Khaalid ibni Macdaan can Cabdillaahi bni Abi Bilaal can Cirbaad bni Saariya annahu Cirbaad xadaahu Cabdullaahi bnu Abi Bilaal wuxuu ugu sheekeeyey ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya almusabbixaati, kuwa tasbiixsanaya. Musabbixaat waxaa la yidhaahdaa waa min baabi almajaaz weeye, waa suuradaha awalkooda sabbix isma ama sabbaxa ama yusabbixu ama subxaana u horayso. Waa toddoba suuradood, waa suurat Isra iyo suurat Alxadiid, suurat Alxashri, suurat Saf, suurat Aljumuca, suuratu Taqaabun iyo suurat Alaclaa. Toddobadaas wey. Toddobadaas suuradood nabigu waa akhri jiray sala allahu calayhi wasalama qabla an yarquda, intuusan seexan. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray: inna fiihinna, suuradahaas waxaa ku jirta aayatan, aayad, aayaddaasoo khayrun ka khayr badan min 1000 aayatin, 1000 aayadood aayad ka khayr badan ayaa maaragtay ku jirta. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin, aayaddaas waa lagu sheegaa. Aimada qaarna waxay leeyihiin huwa alawalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Marka midaad tidhaahdidba, aayaddu waa aayad ka khayr badan 1000 aayadood, suuradahaasiina ku jirtaa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu gariib. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan, xadaثna Abu Axmed Azubayri, xadaثna Khaalid bnu Dahmaan Abulcalaa Alkhafaaf, xadathanii Naafic bnu Abi Naafic can Macqil bni Yasaar can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: man qofkii qaala yidhaahda xiina waqtiga yusbixu waa bariisanayo alaaa maraatin, saddex jeer qofkii yidhaahda: acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaytaani alrajiim. Acuudu billaahi, ilaahay waxaan ka magangelayaa, allihii assamiici wax walbaba maqlayay, allihii alcaliimi wax walba ogaa, min ashaydaani, shaydaankan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi naxariista ilaahay laga dheereeyey. Qofkii sidaas yidhaahda markuu waa bariisto, adkaaru sabaax walmasaa wey, acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani alrajiimi, oo waqara'a aqriya alaaa aayaatin, saddex aayadood, saddexdaas aayadood oo min aakhiri suurati Albaqara, suuratu Lbaqara aakhirkeeda ku sugan, huwa allaahu aladii laa ilaah, cafwan, min aakhiri suurati Alxashri aan idhaahdo, Min aakhiri suurati alxashri, suurat alxashri aakhirkeeda ku sugan. Wa huwa allaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimu lghaybi washahaada laga bilaabo aayaddaas ilaa suuradda aakhirkeeda. Waa saddex aayadood. Saddexdaas aayadood qofkii akhriya iyo tacawudkaas uu Ilaahay magan galay, wakala allaahu, Ilaahay wuxuu u wakiishaa bihi qofka 70,000 alfa malakin oo kunoo malag, yusalluuna xaal ay ducaynayaanoo lahu calayhi ay asaga u ducaynayaan. Waxay ugu ducaynayaan in Ilaahay towfiiqda iyo khayr ka waafajiyo, sharta Ilaahay inuu ka difaaco, Ilaahay inuu dembi dhaafo, waxyaabaha anfacayo dhan yay maaragtay ugu ducaynayaan malaa'igtaasi. Malaa'igta ducadoodana waa mustajaabo xataa yumsiya, ilaa uu galabtii gaaro, maalintaasoo dhan ay u ducaynayaan. Wa in maata, hadduu dhinto, fii daalika kaas dhexdiisa, alyowm ee maalintaana, maata waa dhimanayaa shahiidan xaaluu yahay mid shahiid ah oo shahiidul aakhira ah. Waman qaalahaa, qofkii kelimaadkaas yidhaahda iyo aayadaha saddexdaa, xiina yumsii, markuu galabaysto oo galabnimadii akhriyaay, kaana wuxuu ahaanayaa bitilka taas almansilati ee darajada oo maaragtay hadda la soo sheegay oo malaa'igtaasa u weydiinaysa khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaah waa berigii laga gaaro. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajh. Dariiqan maahana dariiq kale xadiidku kuma imaanin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa kayfa kaana qiraa'atu nnabiy. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisii weye jaa yimid kayfa sideeba kaana ahayd qiraa'atu nnabiyi, nabiga akhriskiisu, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Qutaybatu xadaثna Leytu can Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka can Yacla bni Mamlak annahu Yacla sa'ala, wuxuu weydiiyey, Umma Salamata zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, can qiraa'ati nabiyi, nabiga akhriskiisii, sala allahu calayhi wasalam, wa salaatihi, iyo salaadiisii, labadaasuu weydiiyey Ummu Salama. Gabadhaas ka mid a xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu weydiiyey taabicigaasi. Markaasay waxay tidhi Ummu Salama, faqaalat, waxay tidhi Ummu Salama: maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday wa salaatahu maca salaatihi, nabiga salaadiisii micigeeda? Miyaad gaari kartaan sidii nabigu salaada u tukan jiray? Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam hameenkii yusallii mid tukada, uma yanaamu, haddana waa seexanaye, qadra maa sallaa, intuu tukaday qadarkeed. Uma yusallii, haddana inta soo kacuu tukanayaa, qadra maa naama, intuu seexda qadarkeed. Uma yanaamu, haddana waa seexanayaa, qadra maa sallaa, intii uu tukaday qadarkii, xataa yusbaxa, ilaa uu ka waabariisto. Uma markaas ka gadaalna catat, waxay sifaysay oo tilmaantay Ummu Salama qiraa'atahu, nabiga akhriskiisii. Fa idaa hiya, gabadhii Ummu Salama, tancatu, waxayba tilmaamaysaa qiraa'atan, akhris, qiradaasoo mufasaratan, la caddeeyey, xarfan xarfan, xaraf xaraf loo caddeeyey, mubayana, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu akhrinayo waxa uu akhrinayo xarfahooda waa la tiri karay, tartiibta iyo akhriskiisa sida uu nabigu u akhrinayay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay warinaysaa gabadhaani. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib laa nacrifuhu, xadiidkana ma garanayno, ila min xadiidi Leyth bni Sacd can ibni Abi Mulayka can Yacla bni Mamlak can Ummi Salama. Sanadkaas un baan ku naqaanaa buu yidhi xadiidka. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, wuxuu wariyey Ibnu Jurayj, hada alxadiid, xadiidkan, can ibni Abi Mulayka uu ka wariyey, can Ummi Salamata ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yuqadicu, mid googooyo oo kala reeba, qiraa'atahu, akhriskiisa. Wa xadiidu Leyth, Leyth xadiidkiisana asaxo, ka fayoobi badan xadiidka Ibnu Jurayj. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Qutaybatu xadaثna Leythu can Mucaawiyata bni Saalix can Cabdillaahi bni Abi Qays, huwa Cabdullaahi bni Abi Qays, rajulu nin weeye basriyun oo reer Basra ah. Cabdullaahi bnu Qayskii saxaabiga ah, Abu Muusa Alashcari maaha. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Abi Qays: sa'altu Caaishata, umuna Caaisha ayaan weydiiyey, can witri Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa witrigiisii, sala allahu calayhi wasalam, kayfa sideebow kaana ahaa rasuulku yuutiru mid u witriya, min awali leyli, hameenka awalkiisa miyuu witriga tukanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo min aakhirihi, Ama hameenka aakhirkiisa? Sidaasaan weydiiyey buu yidhi Caaisha. Faqaalat, markaasay Caaisha waxay tidhi: kullu daalika, kaas dhammaantii, qad kaana, wuxuu ahaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam, yasnacu, mid sanceeya. Rubamaa awtara, inuu watriyo ayaa la arkaa, min awali leyli, wa rubamaa awtara, inuu watriyana waa la arkaa, min aakhirihi, hameenka aakhirkiisa. Faqultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: alxamdu, xamdi, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii jacala yeelay fil amri, amarka witriga, sacatan, waasic noqosho, oo maaragtay awalka iyo aakhirka midka rabta aad witri karti adoo nabiga ku dayanaya sala Allahu caleyhi wasalam. Faqultu, haddana waxaan ku idhi buu yidhi: kayfa, sidee bay kaanad ahayd, qiraa'atuhu, nabiga akhriskiisu? Akaana, ma wuxuu ahay nabigu, yusiru, mid siraysta, bilqiraa'ati, akhriska qur-aanka, am yajharu, mase kor u qaadi jiray? Qaalad, waxay tidhi Caaisha: kullu daalika, kaas dhammaantii, koruqaadista iyo hoos u dhigidduba, qad kaana, wuxuu ahaa nabigu, yafcalu, mid sameeya. Qad kaana, wuxuu ahaa, rubamaa asara, inuu siraysto, wa rubamaa jahara, iyo inuu la jahro, labaduba waa jireen. Qaala, wuxuu yidhi raawigii waa Cabdulaahi ibnu Abi Qayse: faqultu, markaasaan waxaan idhi: alxamdu, xamdu lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, alladii allihii jacala yeelay fil amri, amarka qirada, sacatan, waasicnimo allihii yeelay, oo jahri iyo siri intaba loo akhrin karo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Abi Qays: qultu, waxaan idhi: fa kayfa, sideebow kaana ahaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam, yasnacu, mid sancaya, filjanaabati, janaabada? Akaana, ma wuxuu ahaa, yaqtasilu, mid qubaysta, qabla an yanaama, intuusan seexan, aw amase yanaamu, ma wuxuu seexa jiray, qabla an yaqtasila, intuusan qubaysan? Su-aashu sidaas weeye. Qaalad, markaasay waxay tidhi Caaisha: kullu daalika, kaa dhammaantii, qad kaana, wuxuu nabigu ahaa, yafcalu, mid sameeya. Fa rubama iqtasala, inuu qubaysta la arka, fanaama, seexdo markaas kadib. Wa rubamaa tawada'a, inuu weysaysta la arka, usan qubaysan, oo fanaama, uu seexdo. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: alxamdu, xamdi, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, waa markii saddexaad, alladii allihii jacala yeelay fil amri, amarka dhinaca janaabada ka qubaysashadeeda, sacatan, waasicnimo yeelay, oo qofku haddii uu seexdo isagoon maaragtay qubaysanna ay u bannaan tahay, haddii uu qubaysto intuusan seexan ay u bannaan tahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun min hada alwajh. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi, Moxamed bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Moxamed bnu Kathiir akhbarana Israa'iil xadaanaa Cuthmaan bnu lmugiira can Saalim bni Abiljacd can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala Allahu calayhi wasalam, huwa isagu yacridu, mid u soo bandhiga, nafsahu, naftiisa ayuu dadka u soo bandhigayay, bilmowqifi, mowsimka. Faqaala, markaasuu wuxuu lahaa nabigu: alaa rajulun, nin ma idinku jiraa, rajulkaasoo yaxmilunii, ii xambaaro oo ii wadaa, ilaa qowmihi, qoomkiisa? Fa ina Qurayshan, maxaa yeelay reer Quraysh, waa islaamka awalkiisii, qad manacuunii, waxay iga manciyeen, an uballiqa, inaan dadka gaarsiiyo, kalaama Rabbii, Rabbigay kalaamkiisa. Ee qof sidaas igu caawinayo ma idinku jiraa? Sidaasuu nabigu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun, haddana saxiixun ah. Waayahay, waa xadiid asxaabu sunanku ay warinayaan. Baabun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Moxamed bnu Ismaaciil xadaثna Shihaab bnu Cabaad Alcabdiyu xadaثna Moxamed bn Alxasan bni Abi Yaziid Alhamdani can Camr bni Qays can Cadiyata can Abi Saciidin qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: yaquulu rabbu, Ilaahay wuxuu leeyahay, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye: man, qofkii, shaqalahu, ou shuqliyo, alqur'aanu, qur'aanku, iyo wadikrii, aniga xuskaygu, can mas'alatii, waxweydiisigayga, qofkii labadaasi ay ka shuqliyaan, acdaytuhu, waxaan siinayaa, afdala maa, shaykan ugu fadli badan, shaygaasoo ucdi, aan siinayo, asaa'iliina, kuwa wax weydiisanaya. Wa fadlu kalaamillaahi, Ilaahay kalaamkiisa fadligiisuna, calaa saa'iriilkalaami, warkii soo haray oo kale uu ka fadli badan yahay, ka fadlillaahi, Ilaahay fadligiisoo kale weeye, calaa khalqihi, khalqigiisa uu dheer yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilaahay wuxuu kalaamyada makhluuqa dheer yahay Inta Ilaahay uu khalqigiisa dheer yahay subxaanahu wa tacaala, liannahu kalaam ullah, waa Ilahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiidkaasoo xasanun, kaasoo qariibun, haddana qariib ah, oo dariiqadaas hadda uu sheikhu ku soo wariyey keliya ayuu xadiidku ku yimid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.